Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Duhurnimo wanaagsan, baraqo wanaagsan, xilli walba idiintaha wanaagsan. Mararka qaar markay ii suurto gasho inaa ila talin bixiyo oo duhuradii aan idinla soo fadhiisto, insha Allah waa samey doonaa. Aniga waa jeclahay, laakiin waxaa moodaa inaan sidii hore aanan yacni khatar aanan u ahayn oo naag nool u ahayn. Xilli waxaa jiri jirtay wiilkayga yarkaa Cimraan Yare markaa umushiisa yacni aan ka baxay, muuqaalada talantaali oo weliba channelkayga uu yaraa aan usoo day jiray. Haddana anigoo nuunahaygii koraaba cajuuso noqdaba. Marka Ilaahay awood iyo faxfax iyo quwadba ka baryaynaa. So insha Allah biidnillah waxaa rajeynayaa sidii hore iyo si ka fiican inaa idiin soo hor fadhiisto. Commentiyadiinana waa arkaa ina ay soo dhahdeen baryahan sidii hore ma tihid, waqtiga waa kasoo daahdaa. Awalna 6-ka ama yacni 6 aniga xaggayga markay ka tahay aheyd, idinka xaggiina reer Soomaaliya dhinaca rabtidba iga daawo. Markay idiin tahay 7-ka oo kale ama 1 saac oo habeenimo ama 7da fiidnimo aan muuqaalkayga sida joogta ah kusoo dii jiray. Insha Allah waa dadaali doonaa, Ilaahay subxaana watacaala haddii uu ka raali noqdo. Marka hadda waxaan rabaa, hadduu Alla ka raali noqdo, inaan ila talin bixiyo, idinkana qaybta commentiga aada ugu soo qortaan wixii ra'yigiina ah, maadaama qofku uu jecel yahay aragtidiina kala duwan, maadaama dad badan aad tihiin, anigu hal qofaa ahay. Marka aadaan idinkaga mahad celinaya, wiilal iyo gabdhaba. Marka qof walaalkeena uuna soo mutaysto, uu taladeena jeclaysto inaan tala siino, sida quruxda badan aad talada u siisiin, aadaan taas idinkaga mahad celinaa. Lowma idinka eedan ahaa lahayn, aniga keligay waxba ma awoodeen, aniga keligay waxba lama taliyeen. Jasaakumullah kheyr dhammaantiin. Ila talidan waxaa igu soo qoray walaal Soomaaliyeed ama walaal ku xiran channelka. Yaana walaal Soomaaliyeed dhihin, ilaan ajnabi maba idaawadee, luuqada Soomaaliga ku hadlaahe, aabba Soomaaliyeed. Soo wuxuu dhahay, maadaama dumar meeshaan ay ka buuxaan, waxaan rabaa sirnaageed lagama sal gaaraa la yiri inaa ra'yigiina aa ila soo wadaagtiin. Marka commentigiisa halkanaan idiin soo saari doonaa. Aniga intii markaasi aan ka xifdiyey ama aan ka fahmay ayaan insha Allah idinla wadaagayaa. Commentigan halkaasaan soo saari doonaa. Sidaa hore idinkugu sheegana, dadka commentiyada aan raqamkayga soo raadin oo kale oo laakiin sheekadooda aada u dheereen waa soo qaadana. Wuxuu dhahay aabbahan Soomaaliyeed, waxaan ahay nin xaaslo ah, waxaa ii joogtaa caruur. Wuxuu yidhi, xaaskayga 20 sano ayaan isqabnay oo dad caruur ka dhexaysaa nahay. Waxay bilowdayuu dhahay ama ay go-aansatay inay tiraahdo ifur. Mar walba oo aan wada hadalno waxay itiraah ifur. Anigana wax dembiya oo aan ka galay oo ii muuqdo haba yaraatee ma jirto. Soo maxaa sababay? Idinkaa dumar ah, maxayse gabadhu u dhahdaa ninkeeda ifur? Horta ani waxaan ku dhihi lahaa, fi shay akiid, fi shay aa jiro yacni gabadhan ku qasbay inay ku tiraahdo ifur. Gabari ninkeeda ma dhehayso ifur, xataa haddii aadan wax ka bi'in. Waxaa jirto mararka qaar dumarku ereyga horta ifur la dhaho, markaan dumar nahay waxaan u adeegsanaa awood, inkastoo aan dadka ka waaninayo oo aysan noo fiicnayn in ninka la yiraahdo mar walba ifur, afkaagu barta ifur. Sababtoo ah waxaan yacni sheeko ku maqlay laba lamaanoo aad isku jeclaa, nafta nafta is agdhiga isjeclaa, in gabadhii ay ninkeeda ifur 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 siday u dhehaysay, ay markasta ifur tiraa uu dhihi jiray, naa iga tag, furiin samada intuu kuu jiro uu kuu jiraaye. Ilaa nimanku isku karti iyo isku dadnimo iyo isku rag intaba maaha. Markii dambe waraaqada inta qortay waxay tiri, inkaar qabay ifur. Furiin dheeray u qortay, saddexdii uu daba dhigay. Wax yar ay ka shashakisay naaga iyo waxbay aragtay. Aqiiran markay kala tageen, isagina meeluu baroor la fadhiistay, ayadina meelay baroor la fadhiisatay. Gabadhii familkeedana waxay soo istaageen, marba haddaa furtay maba ku laabanaysid gabadheena. Marka qof aad jeceshahay haddii shaydaanku kaa tan badiyo oo ifur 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 aad tiraaheed, furiinkan mar unbaad afkaan Ilaahay ka keeni karaa oo ma wanaagsana.
Midda kale oo aan rabo walaalkay inaan ra'yi ahaan ugu darsadaa waxay tahay, dumarka anagaa dumara, anigaa dumar ah, gabdhaha commentiga kuu soo qori doonaa dumar ah. Gabadha masalan waa isdagaasheen ama waxbay kaa tabanee, waxay rabtaa inaad mawduucii la fadfadidid oo la furfurtid. Marka ma rabto inay ku tiraa hebelow naag shukaansiyaa bilowde, hebelow baqiilaa noqotay, hebelow dembigaasaa iga gashay. Ma rabta inay ku tiraahdo. Waxay dhehe, wax makuu sheegaa, bataatanba waa ku nacee, ifur. Maxay rabtaa? Inaa meel la fadhiisatid, inaad tiraa maxaan kaa ba'shay, gurigan inuu dhisnaado aniga adiga muudan noo yahay mise keligeeyo ii yahay, maxaa waaye dembigaa iga tirsanaysid? Waxaa laga yaabaa wax dembiya xataa inaysan kaa tirsanaynin, keliya ay rabto inaa uniyad dhistid, inaa madaxeeda weynaysidoo qiimaysidoo kor u qaadidoo maxaan kaa ba'shay, haddii broblem iyo buuq uu idin dhex yaalla inaa la furfurtid, inay caburan tahay bes, in caburkaas laga bixiyo inay rabto besaaba laga yaabaa. Furiinka ay sheegaysaba inuusan afka dibnaheeda ka soo baxay inuusan dhaafsiisnayn. Adi marka nin ah maxaa kuu xal ah? Ifur ay ku tiri, war miyaadan fahmaynin Ilaahay wuxuu adig kuugu dhiibay dalaaqadda oo annaga noogu dhiibi waaye in awood uu Ilaahay adig kugu og yahay, ragnimo iyo dulqaad uu Ilaahay adig kugu ogyahay oo qofka dumarka uusan ku ogeyn, sababtaas in lagugu dhiibay. Gabdhuhu ama naagahu nuucay doonaan ha noqdaane ama wadanay rabaan ha ka soo jeedaane, haddii ninkeedu sida furiinka yani ama dalaaqada ninkeeda loogu dhiibi ayada loogu dhiibi lahaa, shawnaagtu markay xanaaqda waxay guursa laheed nin kale. Waa haddii loo baneeyey. U fiirso, haddii Ilaahay u baneeyo dumarka inay wax guursadaan ayaguna ay wax qabaan, meesha cilmiyaa ku jira, xigmadaa ku jirta. Maalin walba ma ka qaylinaynaa ninkii naaguu shukaansaday, naaguu intala taagna? Dumar haddaana hadduu ninkeena isku keen kibriyo yaa oo dalaaqada anagana loo dhiibi lahaa, show maalinkii 20 jeerna waxbaa furi lahayn, nin kalena horaan ka guursa lahayn. Dumarka qaarna waxayba suubiyaanba oo gabar ayaan dhaweed aan ka qabanaya ila talin, inkastoo aan ilin talinteeda idiin soo bandhigin. Ninkeeda yacni xanaaq iyo waxbaa dhex maray, sida dumarka qaar ay suubiyaan. Xanaaq markuu dhex maray, ciil ay u qabtay niman kale la hadashay. Waxay tiri shukaansi igama ahayn oo nimankan shukaansi igama ahayn, laakiin asaan ku xumeynayay, sharaftaadiiaad ku dheeshee. Waxaan iri haddii berito labadiina inta isku dhacdiin oo ninkaan arko ninkaan aa la sheekaysanaysa ama aa la hadlaysa ama shukaansi kaa noqotaya ama caadi kaa noqotaya, oo familkiinii loo bandhigo, uu yidhaahdo naagtaa niman kale ayadoo la hadlaydaan ku qabte, hoogto xagee gelayhaa? Iri ceeb xagaa ka gelay? Ninkaagama waxaad uga aarsee inaad nin ajnabi kaa aho Ilaahay kuu banayn inaad la hadashid? Adigaa sharaftaadii dishay, adigaa isqiimo tirte. Dumar noocaas ku aarsadana way jiraan. Bal arag, haddii loo baneeyey inay nin kale guursan karto ama shukaansan kartana, xay suubi laheed? Taasoo kale shan shanay u shabi laheed. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaalkayow, gabadha xaaskaaga ah waxbay tabane. Anigu gudaheeda kuma jiro, laakiin anigu dumaraan ahay. Waxbaan dumarku ay yani waxay gabadhu ay isleedahay, yani gabadha kale waa kala mid tahay, aan isleeyahay waa isaga egtihiin. Gabdhaha igu xiran oo channelkayga ku xiran ayaguna wixii ra'yigooda ah qaybta commentiga kugula soo wadaagi doonaan. Marka ifur gabar isa kaa dhihi mayso, inay ifur ku tiraahdo waxbaa sababay, waxbay tabanee, waxbaa qalbigeeda ka guuxaayo. Ee adigu waxa qalbigeeda ka guuxaayo waa inaad tirahay maxaan kaa bi'iyey, maxaa igu dhibsatay, maxaa waaye sababta aad furiinka u dalbanaysid, inaa meel la fadhiisatid, inaa adiguna isxisaabisid oo aa isweydiisid maxaa xaaskaaga 20 sana aa la soo nooleed ay hadda furiin u dalba kartaa. Marka gabadhu ifur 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 hadday ku tiraahdo, macnaheedu maaha inay ku nacday. Ilaa nin dad dhibay aniguma sheegin, nin la nacay aniguma sheegin, laakiin inta badan furiin gabar markay dalbanayso waa gabar wax tabanaysee la furfur. Marka waa rajaynayaa asxaabtuna inay qeybta commentiga kuula soo wadaagi doonaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu guurkaaga kuu xasiliyo, xaaskaaga xaqa tuso, gurigiina xasilooni Alle inuu geliyo. Maadaama anaga aanu soo weydiiso tiri sirnaageed lagama sal gaaro, warheedhaa idinkaa isfahmaysiine, maadaama meeshaan aa ka buuxdeen tale isoo siiyana. Aniga ka ayaan ahaan wixii ra'yigayga walaala waa ku siiyey, asxaabtana waa aan rajaynayaa. Been miyaan ku sheegay in ninka gabadhu markay tiraahdo ifur inay wax tabanayso, in fii shay uu jiro kuu sababay gabadhan inay ifur tiraahdo? Idinkuna la soo taliya. Aniguna waxaan ku dhihi lahaa degdegin, shaydaan yuu ku qaadin. Xataa haddii ay ku baloogtay, maadaama aad tiri way i baloogtay, shib Muddo ugu dadaal. Dadka qaar waano hadday wax ku qaada waayaan, aamusnaanay wax ku qaataan. Midda kale waxaad tidhaahdaa, ma waxaa go'aansatay inaan ku furhaa? Ma kaa soo go'day? Haa walaalay macaanto, aniga kuma qasbaayi. Haddii furiin aad diyaar u tahay, ka fiirso, waqti qaado, diyaar haddaa u soo noqotid, dee ani xukun kugu maysta inay dib iskula laabato kaa cabsataa dhici karto. Laakiin maalin walba haddaa tuugto tuugto tuugto, inay isii kibrisaa dhici karto. Ma fahamtay? Dadka isku dabeecad maa. Xaaskaaga kulley adaa iga dabeecad taqaanide. Dadna waano iyo aqliyeen aqliyeenaa lagu wadaa, dadna xoogaa in loo cagajugleeyo. Marka labadaba isku day. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa inuu dhanka wanaagsan oo kheyrku ku jiro ku waafajiyo. Waana mahadsantaha. Waxaan u gudbayaa gabar in badan ayaduna sheekadeeda ila soo wadaagtay. Sheeko saas u sii dheer maaha. Waxaana idinkala talinayaa oo aan rabaa inaan idiin sheego, talo aan qof siiyey talo la mid ah ha ila soo wadaagin, min fadlan. Waqtigaygu waa qaali, dadka idaawanaya waqtigooda waa qaali. Qiso aan soo bandhigay qiso u eg ha ila soo wadaagin. Ila talin aan suubiyey oo in badan aan asxaabta kala taliyey ama gabdho ila soo wadaageen, hadday qisadaadu la mid noqoto ha ii soo bandhigin. Sida aa ogtihiinba, inta badan waxaa idinka waaniyaa taleefanka xaajiga yaan la baarin. Haddana maalinba maalinka ka sii dambeyso taleefankii ninkan baaray aa luuqyada la iigu soo diraa. Ayaan dhaweed gabaraa waxay ii soo dirtay, abaayo, taleefanka ninkayga Facebookiisa may tiri mise taleefankiisa may tiri, waxbaan jabsaday tiri. Sanad basuu iqabaahay tiri, ilmo xataa iskuma dhalin, Soomaaliyaan ka tegayo wadamadaas oo Afrikadan meelahan uu igula noolaayay tiri. Taleefankiisa may tiri mise Facebookiisa meel unbay jabsatay oo baarte. Tuug un waaye, tuug la qabta tala ma lehee. Haddaan baabaaray tiri, aroos cusub leeb waaye, sanad leeb la qabaayaa. Waxay tiri waxaan kala kulmay qaracan iyo qoomamo. Maxaan ku yidhi makase mac sokoray kugu tahay, macnaha mac sokoray kugu tahay saasa kuma dhihine. Waxaan ka wadaa, waxaan ku idhi way kugu fiican tahay. Anina maxaan ka qaban karaa? Midi maray caaro ku tagta maa la dhihi jiray, wax laga qaban kara maxay yihiin? Waxaan ku idhi imise jeer aan waxaan lahaa, war taleefanka ninka daaya, war ninka taleefanadiisa ha baarinina, war nin afar Ilaahay subxaana watacaala u baneeyey maanta dhan taleefankiisa ha daba dhigan. Adiga ka shaksiyan ma jecesha in lagu yidhaha, naya itus taleefankaaga wax ku jiro, naya taleefankaaga inaan baaraan? Ma rabtid. Qof walba inuu xorriyad ku noolaaduu rabaa. Gabaray, wax ma kuu sheegahaan dhah, waxaan kugula taliya ma aqaano, waxaan kuu sheegana ma aqaano, waqtigeygana haga khasaarinne. Abaay, ma baartahaa? Si fiican usii baaraan dhah. Waxaa ka heshidaa leedahay maya, hadda waa iska daaye. Xataa qaarkood xataa ninkii ma dhihi karaan, waa ka cabsaayaan waxaan aan taleefonka. War ninkaaga xataa calal aqali kalsooni iyo jacayl xataa isku qabtiin oo aad ku kalsoon tahay oo wax hadaa ku aragtay aad tiraa, walaal macaan, waxaan kaama mudni inaa naag ila shukaansatid, ma mudni, maxaa iga weysay, maxaa naa kale ku falay? Xataa labadii isdhihi karta xaa iga bo'o. Xataa ninkii hadday rabto ma weydii karta, way ka baqeeba. Xaa baarata marka, yaa ilaalsata marka. Marka waxyaabahaasoo kale aan mar walba idinka waaniyo, yaa la ila soo wadaagin, min fadlan, min fadlan, yaa la ila soo wadaagin. Waqtigayga iyo waqtiga dadka idaawanaayo inaan qiimeeyaan jeclaa. Waxa waa wixii xiise ma yeelanayaan wax isku eg isku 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 eg haddii lasoo bandhigo. Gabadhan marka ayadana ila talinteedu, maadaama in badan xushmad aan u haayo, aan soo gudbinaa in badan, maadaama ayadana aan ka taliyey oo muuqaalkii ugu dambeeyey xataa galabtii aan soo daynayay aan yacni kusoo daray. Waxay tiri ninaa xiriir iisoo bandhigtay. Waxay tiri markuu xiriir iisoo bandhigtay, gabar yaroo 15 jiraan ahaa, waa kala leexday, waa kala leexday tiri, fursad ma siin. Aqiiran asagana lugtu lugta ii saara. Nin haddii aa nacdid, waxaaba moodaaba malab malab in lagu korkaaga lagugu shubay, dusheedaa malab la iigu shuba maqli jirtay, dushaada in malab loogu shubaa moodaa. Nin haddaa ka dhuudhuumatid, ka carartid, asagoo raba inuu kula hadlo aa ka dhuudhuumatid, yacni aadan fursad siinin, asaga jaceylka adduunkuuba kuu qaadaa. Nin raga in laga ordo iyo in la nucmoba rababa. Waxay tiri ninkii adigu markii dambe fursadaan siiyey, xiriiraan yeelanay, waxaan isdhaafsanay tiri, waaba alla alla iga indha adkaa. Waxay tiri Facebookyadaa isdhaafsanay, nin aanan iqabin yaa aan Facebookiis ka qaadaa, kayguu qaadaa. Cuud billaah, ani dhaqankaas waa iga weyn yahay, been idinma sheegaye. Waxay tiri laba isqabta xataa la garayba. Waxay tiri Facebookyaan baarbaar baara naagaan ku arkay tiri. Kabacdi waxay tiri ninkii muddaan wada sheekaysana, sheekadeeda waa soo koobahay. Gabaraa soo gashay oo waxay tiri naa ninkaas way ii cacayso, markaasaa xiriir la leedoo kida kida.
Adigu alcumuum ninkiisaa xiriir u lahaynay tiri, shalay ii dhimanaaye iiga daba ordaaya, markaa xiriir la yeesh unbuu cararayay tiri. Anigana waa jeclahay. Markii aan iri walaalo xaggaa ka baxdana, wuxuu ileeyahay tiri waa mashquulsan oo kida waaye kan waa. Markii aan ka aamusayna wuu isoo raadinahay tiri. Markii aan raadiyana isagiyo aamusaayo. Maxaan suubiyaa? Waxyaabaha noocaasoo kalaa xiise mal yeelanayaan haddaa ku celcelino. In badanaan ka hadlay, in badanaan waxaan iri qofkii kaa aamusa ka aamus, qofkii daacad kuu noqdo daacad u noqo, qofkii xiriir kuu jaro oo idinkoo xiriir leh oo isku fiican oo qofba qofka kale uu jecel yahay, daacadnimo meesha ay ku jirta la wad. Kii hal mar idinkoo sidaas isku aamuso, aamusnaan aamusnaana loogu dadaalaa. Sideedana qofka hal mar ku qiyaamay inuu laba mar iyo saddex mar iyo in ka badan inuu ku qiyaamo waa ka suurtagal. Mar qof ku qiyaamay oo qiyaamo kugu suubiyey, ama mar qof kaa tegay adigoo u baahan, qof dartiis aa u dhibaatootay, fursad kale ma mudno, ha siinin. Sababtoo ah shalay meeshuu kaaga tegay, berrina inuu kaaga tegi karo wax u diidaya ma lahan. Midda kale, gabdhaheena midda dhibaatada weyn ku haysaa waxay tahay ninka markay isbartaanay show hal marba qalbiga wada siiyaan. Qalbiga hala kala xirto xoogaa, qeybna adigu hayso, qeybna asaga sii. Qofka 100%na ha jeclaanin, 100%na ha nicin. Sababtoo ah qofaa zaa'id u jecesha inaa nacdaa laga yaabaa, qofaa zaa'id u necebtaan inaad jeclaataa laga yaabaa. Sideedana ninkii asagoo xiriir kuuleh kaa tago, aamusanaan ugu dadaal, ha u calaacalin, maxaa iiga tagtay ha dhihin, maxaa ii soo xiriiri weysa ha dhihin. Qof yacni asagoo kuu jeedo kusoo xiriiri waayo, ma kula tahay inuu inta kusoo xiriiriyo uu daacad kuu noqonayo? Ma kuu noqonayo. Laakiin haddaa aamusnaanta ugu dadaashid, aqiirankii asagu kusoo raadiye waa aqiirankii asagu yiraahdo wartii saa ogeed ayba kuu jecleede, talow tii maxaa bedelay, kii kusoo dhaha waa. Laakiin adigii haddaad xiriirkii inuu dhankaaga uun ka dhisnaado haddaad raadidid, inaad raadisid ninkii adiga leh inuu kaa maqan yahay, ninka ragga asaguna miduu raadiyo, miduu ka daba ordo, miduu dhib u maro uu rabaa. Wax yar isweydii, shalay qofkan wuu kaa daba ordaayey, shalay qofkan waa ku jeclahuu ku lahaa, shalay qofkan xiriiruu kaa dalbanaya, maanta maxaa iska bedelay? Adiga maa wejiga cambaar kaaga soo baxday? May. Lug maa kaa jabta? May. Gacan maa kaa jabta? May. Quruxdaadii maa suushay? May. Qofnimadaadii maa suushay? Akiid qofnimadaadii yaa suushay, because haddaa rabti waaba ka daba dhimataba, haddaa rabti maalinkiyaa shan jeer wacday. Hee, muxuu kugu falaa? Asagii shalay kaa daba dhimanaya haddaa adigu ka daba dhimanti wuu ku nacaa. Mar walbo nin wuxuu rabaa wuxuu isagu raadinaya xiriirka labada dhinac inuu talantaali uga socda. Yees, waa wax fiican. Dumarka qaaraa waxay aaminsan yihiin, anigu ka ayaan ahaan ma aaminsani, ninka inuu isoo waco maahane ani ma wacaayi. No, ninka hadduu xiriir nadiifa ila leeyahay, hadduu iiga muuqdo inuu mustaqbalkayga beri yahay, haddii aan ogahay inaan jeclaa isaguna i jecel yahay, waa xiriirina. Maxaa dhacay? Labadeenaba daacada isku xiriirinaynaa. War iska daaye, idinku wax kalaaba sheegaysin xiriira. Naagaha qaara waxay aaminsan yihiin ninkeeda meeshuu uga imaan jiray 3 saac habeenimo, 9 saac habeenimo hadduu ka maqnaado mawacaayi ay leedahay. Saas gabar waxaan sheekadeeda ku maqlay, ninkeeday waxay leedahay mawacaayi, dabeecad ahaan waxaan u leeyahay maba wacabo, hadduu ninkayga soo daaho maba waco. Asaaxaa loo keena ninkeedii oo meeda. War qofka mutakabirnimada heerkaas gaarta wax loo baahan yahay maaha. Waxay iskala weyneed inay ninkayga wada waay, ninkayga waan jeclahay, isna waa ogyahay inaan jeclahay, anna waa ogahay inaan jeclahay. Qofka aan xiriirka la leeyahay waa jeclahay, isna waa ogyahay inaan jecelahay. Yaa iskala weynaana? Qofka haddaan waayo oo aan ku ogaa caafimaad ama aan ku ogaa inuu isoo xiriiri jiro, wada sheekaysan jirnay, hal mar oo aan waayo waa raadinaa. Ninkaygana nimanka lamaba sibno, miyaa xiriir la leeyahay maba la sinaba. Ninkayga hadduu 3 saac habeenimo ii imaan jiray ama 2 saac ii imaan jiray ama 1 saac ii imaan jiray, hadduu 8 saac habeenimo maqnaado, xaandhaha ase u taala hadduu maqnaahaayo. Hee, ninkaagii dhan oo saacado aadan ku aqoonin maqnaaday haddaad tiraahdid ani bataatanba dhaqankayga ma aha, nin hadduu baxo ma wicii, naag nuucee ahaata? Ka waran haddii lagu yiraahdo naaheedhe, ninkaaga duhuradiiyo naftii ka baxday, saq dhexoo habeenimaana sugaysaa, sababtoo ah naftaan meel loo soo jira maba ogid.
Waxaa laga yaabaa saaka adigoo cidda inaa usoo shaqaysid ku baxday, gurigana aadan kusoo laabanba, Ilaahay uu qadaraba inaad dhexda ku dhimatid. Marka taasoo kale waa doqonnimo. Xiriirka laftirkiisa waa in la ixtiraamo qofka xiriirka iyo shukaansiga iyo sheekada la leedahay, jacaylka waa la raadiyaa, laakiin ruuxii kaa aamuso marka hore raadi, ma nabad qabtaa, ma fiican tahaa, waxaa kuusoo baxaysa sababtuu kaaga aamuso. Markay kuusoo baxdana waa adi naftaada ha u qiimeelaada, ka aamus. Qof aanan ku jeclayn xoog ma isku jeclaysiin karti inuu kusii naca maahane. Calaa taxaal, halkaasaan jeclaa inaan barnaamijkii kusoo gabagabeeyey ama ila talintii labada qof aan siinaaye. Wixii kaaga baxay ama wixii ra'yigaaga ah qaybta commentiga igula soo wadaag, labadoodaba tala soo siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.